Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Ujeedo shir saxaafadeed nabadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad Oktoobar 2021, waxaa shir isugu yimid magaalada Garowe odayaasha iyo waxgaradka labada beelood oo shaqaaqadu ku dhex martay Sangajabiye iyo Saaxmaygaag. Isimada, cuqaashii iyo waxgaradkii ku howlanaa nabadeynta. Guddiga nabadeyntu wuxuu u mahad celinayaa waxgaradka iyo guddiyada labada beelood oo muujiyey bisayl nabadeed. Guddiga nabadeyntu wuxuu uga mahad celinayaa guddiyadii loo xil saaray kala raridda ciidamada shaqada wanaagsan oo ay qabteen iyo ciddii kasta oo gacan ka siisay. Iyadoo taas laga duulayo, guddiga dhexdhexaadinta labada beelood waxay go'aamiyeen sida soo socota: 1, in la xurmeeyo lana ilaaliyo xabad joojintii lagu heshiiyey, lagana fogaado fal kasta oo wax u dhimaya nabadda. 2, in ciidamadu ku sugnaadaan meelihii la kala geeyey oo loo cayimay oo aysan soo xadgudbin dhaafinna meeshii loogu talagalay. In ay labada guddi ka wada shaqeeyaan nabadda inta uu qabsoomayo shirweynaha guud, sida inay isu celiyaan baadida, inay ilaaliyaan xaqa musaafiriinta oo la nabadgeliyo dadka ku safraya waddooyinka deegaankaas. Waxaa la qabanayaa shirweynaha guud oo la isugu imaan doono insha Allah taariikhdu markay tahay 23ka Oktoobar 2021 oo ku aadan 20 maalmood ka bacdi. Waxaa lagu qabanayaa shirka magaalada Garowe haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga rabaa labada dhinac guddi ka kooban 25 xubnood oo ku matala waxa ay sheeganayaan ama ay ka cabanayaan. Ciddii ku xadgudubta heshiiskan waxay mutaysanayaan ganaax adag haddii Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq.